Walaal maxaana isug laba ere baan dhiibanaya, waan degayaa. Waxay doontaba ha ahaatee, naadir macaan, anigu waxaan leeyahay labadaa qof hadday isku noqdaana hambaliyo, haddaanay isku noqonaynana ilmaadeernimadooda iyo heshiiskooda inaadeernimo waa maxayda waa ku taageeraynaa. Wax laga dhex baadhaana hadda kuma jiraan, jileec wax la yidhaahdaana ma jiraano. Shalay markay kala tegayeenba dee cidna umay soo abbaansanin oo cidna may odhan kaala iga furayo, cidna umay cabanayada raganimadeeda iyo ninnimadiisa ayagaa ku kala tegay, weliba si sharaf loo aamusan oo akhlaaq leh, halka dadka kale dee iyo buuqiyo sawaxanka kale la maqlayay, si sharaf iyo karaama ku jirta ku kala tageen. Meelay ku kala tageen, waxay ku kala tageen toona la garanay. Haddana hadday isku noqdaan sidii ay shalay markay isguursadeen hooyadood iyo waalidkood iyo aabahooduun ay ugala tashadeen, markay kala tegayeenna ay ugala tashadeen, ayuunbay samaynayaanoo mid halkan fadhida iyo mid hadhow falanqayn doonta iyo mid caayi doonta iyo Soomaalidu waxay tahdaa ammaana u guurso, cayna u guurso, ammaana u dhimo. Marka saasunbay kolley samayn doonaan hadday isku noqonayaan iyo haddaanay isku noqonayn labadaba. Uma malaynaya inay cidna dhahayaan kaale isku kaaya celiyayo waan isku noqonay markhaati ka ahaaday.
In adeer qaali Ismay guursanba xalay laba qof
Ha, maya, lacalla hadday dhacdaba, lacalla hadday dhacdaba.
Ha, maya,
Waxaa kaloo sheegayaa in adeer dadka bini'aadamkii waxa fiican qofku markuu wax falanqaynayo inuu maaha aragtidiisa yara gaaban inuu dhiibto maaha, laakiin waa inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, dee wax rogrogo oo dee maxay ahayd tooley isdhaahdo maxaa waxaanaad ka hadlaysaa, se maxay ku qurux badan yihiin, se ku qurux waan hadlayaa un haddii loo hadlo laysma fahmayo, Hadalkuna wuu xumaanaya.
Mar ma idinka sii yara dhex galaa khadka iga dameeyey.
Marka waa idinka sii degayaa dadkaasi in adeer ayaga hadday isguursanayaanna xora, hadday kala tegayaan ayaga walba shalayna kala tegay, maantana ayaga hadday rabaan isku noqonaya. Anagu marna mas-uul kama noqonayno, horena ugamaanaan ahayn, iminkana inaanu mas-uul ka noqono guurarkooda diyaar uma nihin, laakiin waxaanu diyaaruna inaanu hambaliyo nidhaahno hadday isku noqdaan. Hadday ilmaadeernimo iskula socdaanna, ilmaadeernimada waa dhalasho, dee waxani ma aha dee wax lasoo xade eh, waa dhalasho oo waxaanu leenahay dee hambaliyo in adeernimadiina iyo kulankiina dambe aa ku heshiiseen iyo walaalnimadiina aa xoojiseen.
Ayaane waan ku salaamaya ayaane Aad baan kuu salaamayna adeer.
Walaalnimaduba xoog bay u baahan tahay. Marka xoog Waan kaa qaaday in adeer macaan. Marka waxaan idin leeyahay walaal anigu mar kasta
Ma yara hadli karaya walaalo, waan khadka iga
Walaal suganaa watay qaaliye sug anaa watay qaaliye.
mar kasta walaal hambalyaan leeyahay, waa idin salaamaya anigu dhammaantiin, waa idinka sii degayaa. Sheekadana halkeeda kusoo celiya, waxba maxay hayday meeshan waxba kuma dhex jiraan.
Inantaas Madaa'uus telefoonka iga dameeyey tiriya bal siiya.
Haa, Daawuse walaala, kusoo dhawow, kusoo dhawow, waa ku siinayaa.
Taleefanka iga dameeyey walaalo.
Horta bal suganaa watay waan ka baxayaa waan ka baxayaa waan ka baxayaa.
Maxaa salaamana dee waa idin salaamaya. Sheekadu siday markii hore ahayd iyo siday imika noqotay, candare boqosh bay noqotay. Haddoo waan iskaga sii degaya anigu.
Na aniga laftigayga waan sii degaya. Waxaan idiin sheegayaa horta labadan qof ismay guursanin, waa dad waxay ahaayeen xalay toole ee aroos u dabaaldegayey. Haddaad wax falanqeynaysaana waxaad hubtaan oo caadiya la falanqeeyaa. Intaasaan anigu idinkaga sii tegayaa. Ismanaanay guursanin, wax bahdilaad la yidhaahna meesha ma taalo. Hadday isguursanayaan isku soo noqonayaan cidi isuma diideyso. Waxa weeyaan falanqeynta sideeda aad u aragtaan, waxaad aad ogtihiin ood hubtaan oo inay isguursadeen aad hubteen baa la falanqeeyaa, bahdilaad laga hadlaa, jileec laga hadlaa, ma garanaysaa? Laakiin waxaydaan hubin oo aydaan ogeyn walaalo lagama faalloodo. Haddaad ka faalloonaysana waxaad hubtaa laga faalloodaa. Markaana aad baan idiinsii salaamayaa. Asma inaadeer kusoo dhawow, Sunduse inaad raadna waan ku salaamayaa iyo hablaha kaleba. Khayr baan idiin rajaynayaa, waan kasii baxayaa.
Walaasha macaanay.
Salaamullaahi naadir, salaamullaahi.
Waxaan doonayay Haa, haba macaan, waxaan doonayay maanta video baa iga soo horbaxay aad caloosha ii dhaqaajiyey, hooyo Soomaaliyeed oo lix ciyaala haysata.
Qaadaha baryar Asmaay.
Waxay tiri hablow maxaa ii qaban weyday ninka xafiiskiisa ha tegina, maxaad iigu odhan weyday? Sheekadeedii markaa ka sheekaysay waxay tiri maxaad ii qaban weyday, ninkii waa kaasoo intaan isagii gabadhii uu guursaday oo baabuur cajiib wato, ninka aan dharkiisa tolayey anigana kafankayga tolayey wuu soo bahdilay. Inaad aragteen baan u malaynaya videoga. Kabacdina way ooyeysay. Waxay tiri markaa maxkamadina waxba kaaga qaadi mayso, biilkii ilmahana halkaasuu la maray. Xafiiska waxaan ugu tegay baahida ilmaha ii haysta ayay xafiiskiisa ugu tagtay, waana laysoo bahdilay bay tiri, ninku cadowsanaa. Maxkamadna waddankeenana maxkamad inoo shaqaynaysa waxay nooga qaadaysaa ma jirta bay tiri. Si fiican ma ii qabtaan?
Codkaaga guux baa ku jira, codkaaga
Muud ku soo gala soo gala.
Nimca yaree Muurgal dabayl baad socotaa Asmay, walaalo Asmay.
hagaaji.
Haa, meel dabeelaan socday laakiin hadda waan iga ka yara jeed.
Haa.
Markaa waxay tidhi hooyadaa Soomaaliyeed lahjadeeda kolley waan ka yara dareemay, waxay joogtaa Hargeysaan isli.
Lama maqlo ah, laguma maqlo, maxay dee bal Asmay dego soo noqo
Muud galo ka soo baxa baryar, muud inta gashi ka soo bax.
Hadda may maqlaysaan dadka hoose joogow?
Hadda haaban malayne.
Okay.
Walaal, gabadhaas waa comedian. I don't think inay comedian tahay because waxay ka hadlaysay daruurta xataa wejigeeda ka muuqataa. Aad buu horta videogaasi ii qaatay oo aan mar dhaweyd ka fikiray. Waxaan doonayaa dadka meesha jooga inaan ka faa'iidaysto 800 iyo waxaan rabaa in dukaan loo furo, inay shaqaysato, inaanay ninkaaba u baahanin. Hablihii caawin lahaana waan isku keenay, qaar baan WhatsAppka iskugu keenay. Diyaar baan u ahay aniguna intii aan ka geysan karay inaan ka geysto. Gabadhaa ciddii garanaysa iyo meel ay joogto inaad ila soo xidhiidhisaan. Intaasaan u soo koray oon siri 800 baa daawanaysa, halkaa uga faa'iidayso. Please and please ila soo xidhiidhsiiya hooyada Soomaaliyeed say u shaqaysan lahayd. Gabdhaha Soomaaliyeed inaynu ag taagannahay oo ina xafiisna intay tagto ayna ilmaheeda ugu dulsircaynin, inay u ooyin, inaynu tusnaan rabaa. Please ila soo xidhiidhsiiya gabadha. Waxyaalaha ay ka hadlaysayna waxaa ka mid ah inay ninka gabihiisa tolaysay, inay horumarkiisa ilaalinaysay, inuu baabuur baraada ah wato, inuu magaranaysa ninkii horumar sameeyey iyo naftiisii sameeyey, kabacdina iyadii ilmihii uu meesha kaga dhaqaaqay. Marka maadaamuu meel kaga dhaqaaqay, haddaan soo dhigaya videogeedii aan arkay baan pagekayga soo dhigaya. Please and please, cid allaaliyo ciddii taqaano iyo ciwaankeeda, haa, ayaan habar soo dhigaya.
Iyo ciwaankeeda, habar yar, iyo ciwaankeeda. Si loo tixraaco dee dadka Hargeysa jooga.
Marka halayla soo haa Absolutely. Marka ila soo xidhiidhsiiyey, intaas baan doonay inaan idhaahdo, waanan idin jecelahay hablaha Soomaalida. Bal gacmaha isqabsado, markay wax inaga haloobaan teenna ay wax ka xun yihiin aynu dhisno.
Falanqada baryar, falanqada ka hadal gabadhan Ugbaad meesha.
Anigu Qamar Suugaani nin rageed uma arko.
Falaqada way ka hadlaysaa Asmiye. Maalmahan Qamar Suudaani waabay ku kacsaneeda.
Falanqada Qamar Suugaani anu nin uma arko, nin rageed uma arko.
Ka hadal. Ku soco.
Waxaan u arkaa inuu bayhoof yahay.
Labaayo jabe mayna adeerkay oo soo ka saddex isku soo ka saddex isdul wadhaynaade Asmaa.
Waa bayhoof. Gabdho masaakiina buu baahidooda ka faa'iidaysto, codad ka duubay. Anu waxaaban odhan lahaa oon Soomaali Maxamed oo dhan ku gabaabin lahaa, ninkan fanaanka ee annaga heesihiisa dhegaysana, aniga maalintii laga bilaabo xaaraan bigayo, heesihiisa xataa aniguma dhegaysto. Qofka bini'aadanka markaad aragtaan inuu gabadh ku khaldamay uu cod ka soo duubay, waxaa la saaraa baan baa la saaraa. Hablaha Soomaalida kuwa dhegaysta waa innaga. Aroosood leedihiin uguma yeedhanaysaan, baan baa saaraysaan, halkaasuu ku moorisanaanaya. Taleefonka waxaan ku iri codkiisa dhegaysan maysaan. Lacagtuba halkay ka soo gelisay? Gabadh Soomaali bay ka soo gelisay. Mid hadduu xumeeyey kulli isku wada mid baynu nahay, halkaasuu ku muursanaya. Marka anigu nin rageed umaba arkay sheeg sheegidiisa umaba arkay. Taleefonkii baa iga sii damaya, guys, waa idinka sii baxaya.
Oh shit, we need to pick some apples.
Yeah.
This is crazy apples.
Ahaadhe Sahraay, waan ku salaamay, maqlaysaa Sahraay? Naa Nimco, maxaad saaka baxarka ii gelisay haba haddaad maqlayso? Maxaad gabadha igu dirtay? Inkaar baad qabtaaye. War ma lay maqlaa dadka hoosow?
Gabadhee lagugu diray?
May Nimcaan la hadlaya, Nimco yar, Nimco yar baan la hadlayaa.
Haa, waa lagu maqlaa. Haye. Nimco yar gabadh.
War Qamar ha laga dhammaado iyo Qamar nin maaha iyo ababaada dumarka hayow. Qamar ha laga dhammaado. Qamar waa nin sabarad dheer sitanaa kastoo kala haysana wuu ku xaraynaya. Maxaa kala daba jiraa ilaysiil kama jeexna waa boqol le.
Jaf.
Nasaare waa ku salaamay.
Qamar naa kastoo hoos dhigataba adeer wuu ku xaraynaya, ha laga dhammaado Qamar. Intaasaan leeyahay anigu.
Jaf buu siinayaa dha jaf.
Haa, waa ku
Salaan sare, salaan sare saaxiib, soo dhawow.
Sahra. Sahra diqdiqi halkaa ma ka dafaa mise waa laga horreeya walaalayaal?
Ka daf, ka daftay meesha hadal uma loo baahan yahay.
Haa, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxa kan waxay dhahaan ma gaaladu waxay dhahaan oo ugu yeeraan dhaq damage. Waa khatartii u weyneed baa halkaa ka dhacday.
Dhaq damage. Adkaat.
Haa, khatartii u weyneed baa halkaa ka dhacday. Waxaa la dhahay dhaq damage. Awalna meeluu ku guursado ma hayn, meeluu ku furayna ma hayn. Haddana xaaladdu iska bariga dhexay ahayd oo maba qabinba. Waa cododkii waagi uu soo diray waxaa ku jirta maba qabinba, ma guursan, ma fahmaysaan? Marka waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa taala tacsi Ugbaad Aragsan. Hala iska aasto dumarow, iska aasta, iska aasta. Waxa weye dhaqdaamij baa inagu dhacday, qalbada ina jabiyey ninkaas, qalbada cimaamadiisa lama haysan karo. Inaa lilah, wuxuu sameeyey waxaan la arag oo la maqal oo laga sheekayn oo waxaa dhihi jirta ayayada anfariir baa qofkaa ku dhacay. Aniga ilaa saaka anfariir baa igu dhaco, dhagahan taagay. Waxaan ma runbaa ma baraangiiba ama gacanteediiba ama gacantiisiiba? Waa yaabana ilaa hadda. Waxa weeye ii cadayana waa la ahay, ma fahmaye, ma fahmaye anigu xaaladaha kan. Waxa weeye bahashu intaa naqaana waa dhaaftay, waa dhaaftay, ma garatay? Marka waxa weeye Sundusay, anigu waa yaabanahay.
Waxa weeye xaaladda tanu farahay ka baxday faraha.
Hadda ma waxaad leedahay dumarow aynu aasano hablahayna?
Yaa. Inaadeer aynu aasano, aynu jiidano, dhaqdaamij baa inagu dhacay, xaaladii farahay ka baxday. Gabaratan waa ujeedaa, Ilaahay baan ku dhaartay, markaasoo kale gumbax waxa la dhahaa la siiyaa iyo rabiish iyo taraaqad baa la siiyaa marka xilliyada dumarku gaaraan. Waxa weeye waa xaaladdu farahay ka baxday. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay ha u boogadhayo iyadii familkeediiba iyo intii haweena wax dareemi kartaba. Kaana waxaan leenahay ina adeero macaano waxaa sidato garamayna, Ilaahay ha naga soo kaa qabto. War kale male, gabdhihii wuxuu waxa waaye wacadaruu ku dhigay wacadaro. Ilaahu dhinac naga mari, Ilaahu dhinac naga mari. Waan salaamaya, waan salaamaya.
Socdaa Saaray.
Anaa kaa soo horreysay inantaana malu daayay be.
Hayola.
Walaalo, laguma maqla mise waa xaggayga? Gabadha waxbay riixriixaysaa, waxba maqli mayno.
Gabadhee hadlaysaa ma inaad muurka.
Lama maqlayna.
Mrs. Dollar lama
Ma lay maqlaa hadda? Ma lay maqlaa?
Hadda Ku soco Mrs. Dollar, ku soco jiirkayga.
Inaa lilaah, xarigan geliyaan ka saaray sug. Falaqey baa la waday. Horta anigu runtii waxaan u arkaa inankan iyo inantan fanaaniinta ah, fanaaniin.
Laguma maqlay dadku leeyihiin, maxaa dhacay talo?
Sug haddaba mud baan gelayaa
Bal haddii la maqlaya haa dhaha, haa dhaha. Bal hadal Mrs. Dollar.
Imika ma lay maqlaa?
Anaadan maxa wixii
Ku maqlaa, anagu waa ku maqlaa.
Haa, waa lagu maqlaa.
Ha Halka hoosna waa layga maqlaa. Haa, waad mahadsantihiin.
Inaadee bashaashada yara garaaca tolkayow.
Anigu kolleyba fikiradayda haddaan dhiibto, dadkan meel bay ku kulmeen. Waana dad hore dee mataqaanaa isku qabay, maasha Allah tabaaraka Allah, iskuna soo baxay. Laakiin anigu su-aal baan qabaa: Ugubaad oo la qabo oo dhaqan oo reer haysata, ina yar haysataan ogaa, miyaa la furay? Haddii la furay, inankana dee waa nin single ah, way isku soo baxayaan, baarakallah baan leenahay. Haddii laakiin inantaa la qabo, ka dheero baan odhan lahaa, gacanta ninkaa saarsaarin. Waa kaas falaqayntayda, waa intaas saaray. Ma kaste abaay?
Ku xiga haddaba.
Haa, kusoo bood.
Waraad baan idiin salaamayaa, hablaha waan salaamayaa. Horta anigu Ugbaad Aragsan iyadoo inan Samarooni qabo ayaan ogaa. Ma garatay inuu furay? Wallaahi ma hubo, falanqadu markaa way iga kala yar qalloocsamaysaa. Haddii Ugbaad Aragsan la furay, dee inankaas waa geeyaa, laakiin haddii aan la furin, in adeer inuu qabsado ninkeedii hore waa qalad, ma garat? Inuu weliba wuu la ciyaari karaa, laakiin inuu dhexda qabsada ayaa lay dhahayd. Anu si caafimaad qabtaan tuubaraaciga maaha iyo saqajaannimo. Hadalkana in la kala saafaa wanaagsan oo si caafimaad qabta looga sheego. Labadaa qof way wada ciyaari karaan iyadoo la qabo, laakiin oo meel hadday ku kulmaan dar Ilaahay, laakiin dee inuu qabsado inuu taabto ayaa qalada haddii la qabo weeyaan. Haddii kalena dee iyadaa choice kale, hadday ka ninka ninkii hore furay ka noqonayso iyo haddii kale, taas iyada u taallaa, ma garatay? Qofkuna waa qof weyn, isagaa yaqaana meeshuu hadday ninkii hore ku noqonayso iyo hadday iska daynayso. Marka muhiimadda qaladka ku jira meesha waxa weeyaan, oo aniga faartaydu qabatay, inanta haddii la qabo inankaasi dhexduu qabsaday qalad weyn weeyaan, ma garatay? Haddii aan la qabin dee inaad erin qofku isagaa xora, dee iyaduba indhay leedahay, ma garatay? Hadday wallaahi I don't know, taa kama hadli karo. Faarto halkaa yar unbay iga qabatay aniga. Welige ugumana horreyn dad isqabo isku noqday ugumay horreyn, ma garatay? Jacaylka hore maybe soo xasuusteen, who knows? Muudna waan ka galay.
Dad ilmaadeera faraxsan bay ku dawaqayaan.
Adkaatay jacayl sanad guuradeena naa maxaa khaldan?
Naama dhagahayga jacayl sanad guuradeenna yaa bala ku degto.
Heestan hore guuradoodii hore. Shah. Anigu mee
Qof ku soo qoray in la furaan u maleeya inanta.
Anigu meega halkaasaan kasii jiidayaa. Waa la noqonayaa, dalkiibaa loo noqonayaa, Hargeysaa loo noqonaya. Ma maqli jirtay naag walba in adeerkeed bay ku noqonaysaa, guursanaysaa. Dadka qalbada maxaa jabiyey maanta? Maxaa dadka Soomaalida qalbada jabiyey?
Reer hebel baa qabay gabadha ber hore, ninka kala tageen, ninkaa way iska furtay. Alloo beerka beelin adeerkeed bay soo ceshatay. Waa lay taagay, lay taagay.
Nimcay, adaa ku wata in adeer isbuuci horaan arkayna asagoo laftirkiisu dharka sasaaraya.
Halka Ugbaad baa taagay qamar.
Naabalsug Faadumoy, wiilkan wiilka
Waa lay naadeemuud naga gala horta, maxaad la sastaan markaan hadalno?
Naamaya, waxbaa ku weydiinaynaaye, ma sasayna kugumana haysana, ku soco, laakiin dee waxbaa isdhahna weydii balaayaha iska dhigine.
Maxay Ku soco ba, ku soco.
Haa, wiigii hore ina adeer arkayna asagoo ninku la boodboodaya ilmaha ka dhalay ee gacmaha iyaga laftirkooda is haystaan, aan kutusi karaa sawiradeedii waana.
Gabadha ayaa wiilkaasi hore isku fureen. Kadaranta dadka ma tihidin idinku, guskiiyo siilka isgelayay oo afhayeenuguma tihidin. Dadku waa isfurayaan gacmaha daa, waa laysa salaamaya, awlaad baa ka dhaxaysa. Awlaadda u weyn waxa laysku hayo adduunka jooga. Oon awlaad dadka ma xidhiidhkooda ma kala go hadday ubad isku hayaan 50 sano, hadday 10 nin soo guurtiyo 10 naagoodba. Wiilkan iyo gabadhan ilmaadeerkaana way isku noqon karaan mar kasta, daqiiqad kasta fisha way isla joogi karaan, iyagoon isku noqon bay wada ciyaari karaan. Waa laba qof oo Garxajis gaangi gaangi Garxajisa kowdhe. Waa fanaaniintii. Inaa lilaahi wa inaa anigoon ku faraxsan horta inay soo noqoto dangaladay, because anaa xaaskiimka Qamara, laakiin aad baan u soo dhaweynaya. Iyadaa berigoor ninka lahaan jirtay, hadday soo noqoto qalbadu ima jabayso. Gabadha Qamar Suugaanina waa aniga mustaqbalka. Soomaali meel ku qorta, gabadha Qamar Suugaani waa aniga, haysta waqanina mustaqbalka anaa ninkaa guursanaya, laakiin iminka hala iska wadwato. Alla Qamara, maxaad si madow aragtay? Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Nimcoy, may maqlaysaa, Nimcoy?
Kaygu laakiin waa Yurubiyaan. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Naa Nimco.
Qamara ka daranta waan kuu yaabay.
Laakiin fiiri, anigu waxaan qabaa, ma taqaannaa, ficilka labada qof markaa ku kala tagto inay kala duwantahay.
Taasoo la
Ani ninkayga haddaa xoogaa aan dagaalkeena bato, intaa kala tagno, haddana waa isku soo laaban karnaa, aan naag meesha ku jirin. Laakiin mar hadday naag meesha soo gasho, waa iga dhintay aniga.
Gabadhan iyo ninkan ismamay dagaalin.
Waa iga dhintay.
Qamar ismamay dagaalin, ma ogtay horta, Sundusey?
Maya, labada qof markay xoogaa maaragtay isfahanka qaali ay isyar fahmi waayaan, kala tagaan, way isku soo laaban karaan.
In horu ka raacay ahayd. Ina sooran may miyuu qabay markii ara Ugbaad
Qamar
Haa, marka haddii maaragtay meeshii naag soo gasho, ani ninkaas waa iga dhintay, runta marka laga hadlo.
no, no, no. Qamar Qamar iyo gabadhan may kala tegin ee Qamar wuu iska dumar badan, Ilaah bayna dilaya. Qamar waa shalmad raaxday baa la yidhi, waa sidaan ku maqlay, waa waxaan ku jeclaaday naabtigay. Marka Qamar wuu iska dumar jecel yahay. Allohay beerkoodin beer, indhaha waa indho waaweyn oo caashaq, indho caashaq buu leeyahay, indho jacayl, indho jacayl. Marka dumarka o dhan way iska jecel yihiin waxaa la yidhi. Markaasuma nigisaanta quban indhihiisa arkaan, nigisaanta kaanshaliga huh waxba kuma hadhaanba.
Waa waalan.
Waa wallaahi, waa bilaahi, Qamar waa qisadiisa dhabta ah, anaa arrinta iniin sheegay. Qamar waa nin indha qurux badan, ka daranta waa nin dumarka u jilicsan baa lidhi, u macaan. Waxaa la yidhi saasuu kuu kala daadinayaa haddaad tii Ilaahay wadatid, haddaad siilkooda wadatid, haddaad qurux badan tahayba, isagu waa ninka ku kala tuuranuun. Qamar markaad indhihiisa aragtidna tii kala dhacdaa tahay. Alla Qamar miyaa ma Qamarkiiose wuxuu kuu qaadayaa, wuxuu kuu qaadayaa. Hadday maxay xidiguhu damaan dhulkan kugu qeexi lama aheed soo, haddana wuxuu ku geynayaa badda. Waa garac cirkaa laga soo turay, waa mujaahid. Halkan bay islaamantay soo fulin, waxay ku leeyihiin hooyadii baa ba'aysa. Hooyadii maxaa ka galay? Kuskiisu wataaye. Hooyadii de ha noolaato, awlaad kalay leedahay, isaguna wuu iska raaxaysana wareera waqtigiisa ku jira. Anigu Qamar dhaliil uma hayo, waa because waa ninkayga mustaqbalka, waa ninkayga mustaqbalka. Ka daranta Qamar oo habaar baad qabtaa, bahalkana in lagaa taagaan ka baqayaa. Ma dhalo, waa lay taagay. Ma qarxin, ma riixin. Wallaahi Qamar waa garac, waa Qamar. Anigu waan ku wataa Kimgoy tal ayaa dhow. Anigana muxuu odhan doonaa dama inkasta anigu horaan ka soo wadaya, because naagahan ma fahmayaan. Naagahanu way u tegayaan, dalaq dalaq wuu kala tuurayaa, kabacdi meeshay doonay wuxuu doonaya ma gaadhsiinayaan. Anigu Qamar haddaan u tago lacalla waan soo kaxeenaya, saan odhanayaa naagihii Jarmalka tuumbaraaxiyo waana la taagay siilka hooyadiin wasa. Wallahi niyo Qamar ha u dhawaanina kadanta. Qamar weyna daawada, GB buu inagu daawadaa nacalaabin. Ogbaade, soo noqo, soo noqo Ogbaad. Ogbaade, anigu waan kaa xumay inaad igu soo noqotid. Ogbaade, maxay igu kaa soo celiyey? Waad soo dhuubtay, nin baad soo dhashay, waad nagu kala baxnay. Heesa buufisaad ninkan u qaadi jirtay. Isaga baasaboorku ka gubtay, jacay dhaxalgale wax dhaaman la waa ka gubay, mid kaluu isku cararay oo dadka taagtaba. Wallaahi Qamar laakiin waa ninka ugu wacdaraha badan sanadkan, mid wax taagtuu la soo kulmay oo balaayo ah.
Dee anigu Qamar waan wataaye walaala kimgoyno ka fuqa dee guskiisa iyo ka fuqa. Maxaa idin daba dhigay Qamar? Qamarow, maxaa xalaal xaaraan lugta saar uu, aa buuqu waxay. Qamar waa nin indhawaaweyn, waa ninka quraaradiisa iska sitaa, qaad waa muqayil weyn, guskiiskaasuu iska sitaa, naagtii soo doontana wuu ka geliyaa. Dee walaal ka fogaada, ilaah bad ku dhashay. Waa ninkayga mustaqbalka, igu ixtiraama, igu ixtiraama heer TikTok.
Habar Nimco ay absolutely u sheeg, naa kastoo kala qabato waa ka geliyaa, u sheeg haasi kama jeexna ninka.
Igu ixtiraama ninka mustaqbalka. Laaray, maxaad moodaysaa ninka mustaqbalka iyadan?
Oo idinku maxaa ninka u difaacaysaan? Maa naagaha difaacdiina wuxu sheegtiin?
Oo naagaha annaga maxaa naga galay? Anu masiilka ma lena.
Dee dumarlaan baa tihiine, dumarlaan.
Naagaha Maanihin naa, weligayba dumar laan ma noqon. Hooyadayba naag rag naagama dhalin noloshiiba naag ma taageerin.
Waayo?
De hooyadayba ma dhalin, asaa naaga u taageeraa anigu. Weligay rag laan baan
Idinku wanaa waxaad samaysaan maraalli baad ka tihiin in laydinka taago?
Anigu rag, anigu rag laan baan ahay, rag laan.
In in meeshii laydinka arkaba laydinka taago miya ma rabtin idinku?
Anigu rag laan baan ahay, tii kala qabataba ha laga taagee. Calacalkuma
Maca xitaa adiga soo maahan.
Naayahe, naayahe, Sundus ay dhegayso, naa kasta waxeedu ballaqan yihiinba inaad hala isugu qabto. Maxaa naga galay annaga? Naagtiis aruurin weyda hala dhex dhigto. Maxaa naga 15 annaga?
Walaahi naagaha ma qoslaa, ninkii bay difaacayaan, ka waramaa.
Qamarow jacayl dhaxal Qamar hees baan u qaadayaa, aamusa.
Walaahi ma naxdaan, beerkaa idin madow.
Qamar hees baan u qaadaya, heesiis baa mid u biisayaa, sug. Alla hees maxay ahayd ba ayo hoogay. Waa heestii soo qabta Qamar. Alla Qamar maxaynu dhegaysan? Alla Soomaaliya abaan.
Naa Niciimaay, habar yar ma hadalnaa? Naa dhammaantiin waan idin salaam. Naa tii Lamiis ma 10,000 bay gaadhay?
Habar waad habar laakiin Soomaalidu abaal Alla Soomaalidu abaal baranaa.
Waa tan waa la taye ee aamusane. Innaa lilah. Naa hambaliyo Lamiisay saaxiib.
Oo Lamiis waxaa ku dhacay?
Naayahe, naayahe, Lamiis ma ahane, balukaad waa kuwin Boosaasa inanta la dhaho.
Waa queen, waa queen.
Kuwinamaale.
Naaheedhe, Soomaalidu waa bilaabaan.
Naayada maaha miyaa?
Naheedhe, waa tala igu wada furshitay, waan ka tegayaa sida.
Loogada idiin saaran un baan saa weega walaale, mabaan sii akhriine. Haa, tiibaan isir waa tan aamusane, ma 10,000 bay gaadhay?
Oo loogadu maxay tahay?
Eesnabay ku soco.
Naa saaxiibkuuna maalay soo dhawow, naagahan waa ka xun.
Waxay dadka tobanka ku faraxsan maxay ahaayeen? Yaa balmuu naga gala dee, aanu Qamar amaantiisa yara wadne.
Dee ku dul ooyin meega habar soo dhig.
Haaya habar yarna sii aanu hadalne qaali.
Allah Laakiin anigu waxaan ka yaabay Soomaalidu waa bilaabaan. Qamar wallaahi hawl dheer, nolol adag buu inaga soo saaray, wuyna doojiyey. Alla Qamaro, alla Qamaro, hadda ka hor cudurkii karooru markuu inagu soo dhacay, Qamar heestee ma soo saaray, badduu soo saaray, berriguu soo saaray, buuruhuu nala fuulay. Alla Qamar, alla hoogay, Qamarowna dhig oo tii lasoo oo tii TikTokta. Alla Qamar, naa Qamar abaal baynu karooni, naa abaal ma haysaan miyaa? Miyad ilowdeen karoonihiisu inoola tacaalay? Alla maxaan hees karooni
Naa naagahani karoona ma yaqaanaan inaad qabiil baa hor cararay, ku soco haba macaan. Karoona ma qoraan.
Qamar, Qamar ka fogaada jacaylkii daarada, weliba seedigin ka fogaada, ha falanqeynina. Qamar ka fogaada, ka fogaada Qamar. Ogaadeeko heestii xasuusta Jigjiga, goqodhaydu haddaanay goyn waxaan ku noqnoqon Jigjiga. Haddana wuxuu yidhi Garoowe ninaan arag ayaa ciil badan qabay, xasuusta gobtii maxaya maxaygow Samaroonta. Xitaa wuxuu yidhi
Alla ma nooli.
Barabaway nasiibta naruurada.
Naa walaalaheedha Niciimo yar maanta ayaa inoo soo diray. Naa Nimcooy, habar yar daanu
Waa Qamar ka fogaada.
Nimco la'aanteed waa abaare.
hadalno.
Jeclahay.
Nimca qolkay soo korto lamaba hadli karaba, ilaahay bay ka tahay.
Dee saako dhan baad hadlayseena, balayaro nafisno hoogay.
Wallaahi habar yar meelaan qabsadaba halkan hadda iigu horreysay, meel maba hadlinba iskaga soo habo.
Bal suga daaradkan midhmidh isu dul taagayaa, habar yara sug. Ogaadeena wuxuu idinku yidhi qudhaydu haddaanay bixin hoobeeyoy waxaan ku noqnoqon Jigjiga iyo Wardheer. Haddana halkaan.
Oo Nimcay haba.